Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Midnimo oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida intaba. Kusoo dhowaada qodobkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya. Waxaanan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay gebi ahaanba xogaga TPLF, dagaal xoog badanna ay kala hortageen. Diyaaradaha iyo weliba taangiyada kala duwan ayay dowladda federaalka sheegtay inay adeegsatay, laakiin kooxda TPLF oo arrimahan ka jawaabtay ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalkii guud ahaan markii la fiiriyo xabad joojintii ay dhowaanahanba sheegaysay iyo waxa hadda jira aysan wax micno oo badan usoo kordhinaynin dagaalka ay leeyihiin waanu soo qaadaynaa iyo xabajoojintii waanu ka baxnay. Sababtana waxa uu ku sheegay Getachew Reda in marnaba dowladda federaalka aysan xabad joojin samaynin. Waxa uu sheegay in taangiyada ugu badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay dowladda federaalkii mar walba adeegsanaysay, dagaalkana ay qeyb weyn ka ahayd. Waxa uu sheegay inay been tahay haddii la dhaho Amxaare keliya ayay la dagaalamayeen. Waxa uuna sheegay inay la dagaalamayeen dowladda federaalka iyo ciidamadeeda. Abiy Axmed ciidamadiisu markii ay jabeen ayay ku marmarsoonayaan waxaan micno lahayn. Iyaga ayay ahaayeen kuwii gantaalada ugu waaweyn adeegsanayay, iyaga ayay ahaayeen kuwii markayna arkaan sii cararayay, iyaga ayay ahaayeen kuwii hubkii dowladda iyo hantidii qaranka noo adeegsanayay, haddana ku jabay, waxbana aan ku qabanin. Annaga Amxaare isma dagaashanin, waxbana nagama dhexeeyo, laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayuu dagaalku naga dhexeeya, iyaga ayaanan dagaalka ku wada jirnaa. Sidaasi waxaa yidhi Getachew Reda. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ay ciidamo tiro badan ka laayeen dowladda federaalka Itoobiya oo ilaa iyo 10,000 ah. Haddii ay dagaalka aysan ku jirin ciidamadan 10,000 een laynay ee militariga Itoobiya, xaggee ka yimaadeen? Maxay ahaayeen? Xaggee lagu laayay? Maxay usoo galeen? Haddayna dagaalka ku jirin Abiy Axmed iyo ciidankiisu, maxaa keenay 20,000 oo ciidana inaanu gacanta ku dhigno oo hadda ay gacantayada ku jiraan? Maxaabiista intaa leeg inaan qaqabano sababtay ku timid maxay tahay? Isweydiinta dadku waxaa la rabaa in ay iyaga laftooda maskaxdooda ka shaqaysiiyaan ee maaha inay keliya maqlaan waxa ay sheegayaan dembiilayaashu. Getachew Reda ayaa sidaasi sheegay, afhayeenka kooxda fallaagada ee TPLF oo ka hadlay arrimahan gebi ahaanba. Waraysi dheer oo uu bixinayo uu kaga hadlayay dagaalka dowladdu iyo gulufka ay dib ugu soo qaaday, waxa uu ku sheegay in aysan wax micno badan soo kordhinaynin. Guulaha aan hadda gaarnay ayuu sheegay amaba ay gaareen inay yihiin kuwo waaweyn oo ilaa iyo 20 magaalo oo dhinaca Amxaarada iyo weliba sidoo kaleeto dhinaca Canfarta ahba ay la wareegeen. Wuxuu sheegay inay maxaabiis aada u tiro badan hayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga ay ka adkaadeen oo ciidan badan ay dileen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ee Itoobiya ilaa iyo hadda si cad uma aynan sheegin qaabka ay u geli doonto dagaalkan cusub ee ay ku dhaqaaqday, laakiin waxa ay dowladdu weli ku adkaysanaysaa in guluf xoog badan ay qaadayso. Waxaana socda taliyaasha ciidamada iyo sidoo kaleeto kulamo kala duwan oo istiraatiijiyadaha dhinacyadan sidii la isooga dhicin lahaa ay dhinacyadu ka wada hadlayaan, si wada jir ana dagaalka hal mar loo geli lahaa, kooxda TPLF na ay dab u saari lahaayeen. Laakiin Getachew Reda ayaa sheegay inaysan wax micnaha soo kordhinayn, markii horebana dagaalka ay kula jireen, haddana isbedel uusan imanaynin aan ahayn inay iyagu sii jabaan oo xaaladdu ay ku sii xumaato, sida uu isagu hadalka u dhigay. Deegaano fara badan inay haystaan ayuu sheegay, maxaabiis badanna ay ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ka socdeen ay ka qabsadeen. Ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya waxaa lagu soo waramayaa in maamul xumo badani ay jirto oo taliyaashii ciidamada iyo abaabul la'aani ay jirto. Khibradda ciidamada hadda ay dowladdu tababarayso kama caawin karto dagaaladan, maadaama ay raggaasi rag khubaro ah oo dagaalo kala duwan soo galay ayaa hogaaminaya kooxda TPLF. Waxaa kaleeto oy tahay in ay fikir ku dagaalamayaan nimankaasi oo ay aaminsan yihiin Tigray ayaa duulaan lagu yahay, waa laydin qararamsan, waa laydin dul marayaa, waa laydinka badan yahay, waxaa laydinka jarayaa 27 sano waxyaabihii tacadiyada ahaa ee aad geysateen ee laydinku eedaynaya. Inkastoon iyagu aaminsan inay dhib geysteen oo aaminsan yihiin inay Itoobiya barwaaqo iyo baraaro u horseedeen, horumarra gaarsiiyeen, haddana dad badan oo fikradaasi qaba oo ay maqlaan ayay aaminsan yihiin inayna marnaba suurtagal noqon doon. Waxa ay kaleeto oo TPLF mar walba ku fikirayaan In ay qaybiyaan Itoobiyana xukumaan, haddii kaleetana ay Itoobiya isaga baxaan. Taasina waa caqabad kaleeto oo meesha taalla oo qodob dastuuri ah ayaa halkaasi u yaalla iyadana oo ay mar walba ku xisaabtamayaan. Sida uu sheegayna madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gebremichael, waa wax dhici kara ayuu yidhi inaan aayahanaga ka tashano, ka tashiga Tigrayguna waa mid meel yaalla mar walba. Ciidamada militariga wadanka Ethiopia hadda dadaalo ayay sameynayaan iyo isku dayo. Waxaa jiray ciidamo aada u tiro badan oo laga soo saaray xeryaha tababarada, kuwo badan ayaa haddana lagu xareeyay. Dowladduna maalin walba dufcado horla ayay soo bandhigaysaa, laakiin ciidamadaasi inay ka caawin karaan dagaalka iyo inii kaleeto wax badan ayaa la iska weydiinayaa, iyo weliba sida ay uga caawin karaan intaba. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia weli si toos ah oo faahfaahsan dagaalkan ugama aysan hadlin, waxaana dad badani sheegayaan inayna dowladdu dagaalka marnaba ka bixina, si maldahan mar walba ugu jirto, haddana guluf colaadeed ay qaadi doonto. Laakiin waxaa maragma doonto ah in awooddii militariga wadanka Ethiopia inay baaba'day oy riiqantay oy jabtay oo wax kale ku dhacay oo aan la ogeyn, iyo in aynan weli dowladdu dagaal toosa qaadin. Labadaba dadka qaarkood way sheegayaan, sababtoo ah dukhaymo cir iyo dhul gantaallo ah, taangiyo noocyo kala duwan ah, diyaaradaha qumaatiga u duula, kuwa hubka xambaara, baabuurta lidka, wax walbay haystaan ciidamadaas iyo hubkii noocaasa la isweydiinaya. Laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin yaa waaye ciddii hubkaasi ridi lahayd yay tahay? Taas ayaa la iska rabaa in la helo, waxa ugu muhiimsanna ay tahay. Amnesty International dowladda federaalka Ethiopia waxay ku eedeynaysaa inay dagaalka qaab maldahan oo wajahan oo khaldan ay ugu jirto, taas oo ah in dagaalka sida ay ugu jiraani ay tahay kufsi wadareedyo iyo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan oo ay ciidamada militariga Ethiopia meelo kala duwan ka geysteen. Taas dowladda federaalka weli toos ugama hadlin, laakiin Amnesty International eedeyn weyn ayay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia ay u soo jeedisay. Guulaha ay sheeganayaan xoogga TPLF weli waa ay sii kordhayaan, waayna sii badanayaan, waxayna maalinba maalinta ka dambeysa sheegayaan inay dhul hor leh oo badan ay kala wareegayaan ciidamada dowladda iyo huwantooda, kuwaasi oo ilaa iyo hadda dagaal toos ah oo ay wax ku qabtaan uusan jirin. Foolxumooyin aada u tiro badan iyo weliba waxyaabo la yaab leh oo dagaalka aad ku arki lahaydeen waxaa kalifay in aydaan arkin oo halkan aanan kusoo gudbinin muuqaaladooda iyo sawiradooda. Qaar ka mid a halkan lama soo dhigi karo, waa foolxumo badan oo indhihiina ayaan u baqaynaa. Kuwo kaleetana dadka ma soo gaarayaan, sababtuna waxay tahay aaladda internetka, isgaarsiinta gebi ahaanba, korontada iyo adeegyada asaasiga oo dhanba waxay ka go-an yihiin goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Haddaba si lagu arko waxyaabaha halkaasi ka dhacaya aad bay u adag tahay, mana suurto gelayso. Dowladda federaalkiina waa ay ugu talagashay inay hal meel waxeeda ka maamusho, meeshaas iyada ana ay ka goyso, kana shido, kana jarto marka ay u baahato. Waana midda hadda taagan. Xogaha ugu badanna in ay dhinacyadani hadlaan ma ogiya, ilaa iyo hadda wax la helayo amaba qof xog yaroo hoose dusiyey ayaa inta badan warbaahinta ku heshaa, laakiin ma jirto xog rasmi aha oo dhinacyadani ay bixinayaan ama iyaga laga helayo amaba goobaha dagaaladu ka socdaan si toosa looga helayo. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.